Koox siyaasiyiin ah ayaa madasha samata bixinta ka goostay oo u galay Madaxweyne Xasan Sheekh. Warbixin cusub ayaan idinkaga sidaa. Waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Daahir Maxamuud Geelle iyo Maxamed Mursal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballan ayuu la galay, laakiin waa taqaanaano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin ballan leh ma aha. Ujeeddada ku kaliftay inay mucaaradka dhabar jibiyaan oo ay baxsadaan ama ay ku biiraan Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ahayd in xukuumadda cusub ra-iisul wasaare looga dhigo, waa madaxweynuhu markuu muddo kordhinta raadinayo, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waa ujeeddadoodii koowaad. Haddii Cumar uu ra-iisul wasaare noqdo, Daahir Maxamuud Geellena xil kale ayuu heli karaa, Maxamed Mursal waa heli karaa, Shariif Sakiin ama Shariif Xasan Sheekh Aadan waa heli karaa. Laakiin waxaa lafdhabar u ah oo muhiim u ah in Cumar Cabdirashiid uu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ka warrama haddii laga cagajiidayo? Hadda madaxweynihii ay aamineen wuxuu bilaabay inuu ka cagajiido. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin aan ku dabagelayo marxaladda siyaasiyiintii goostay iyo halka ay ku dambeeyaan. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay miisaameen mucaaradkan hadda xaggooda usoo goostay intee in la eg ayay miisaan leeyihiin. Cumar Cabdirashiid, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal iyo Daahir Maxamuud Geelle mucaarad miisaan leh oo ay madaxtooyadu culays uga badbaadi karto ma yihiin? Wax gacan saara ma la leeyihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland? Ma soo jiidan karaan Saciid Deni iyo Axmed Madoobe? Kalsooni shacab ama dad taageersan oo dowladda kusoo kordhi kara miisaan ma jiraan? Ayadana waan isweydiinaynaa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Isla madaxtooyada Villa Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ma aamini karto, maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cumar Cabdirashiid iskuma cusba. 2016 ayuu Xasan Sheekh ku khasaaray inuu doorashada ku jabo Madaxweyne Xasan Sheekh. 2016 Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sababay. Laba jeer buu ra-iisul wasaare ka dhigtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nin maanta lagu khiyaani karo Xasan Sheekh Cumar Cabdirashiid ma aha. Muddo kororsi markii la aado, ma heli karaa Cumar Cabdirashiid kalsoonida siyaasiyiinta mucaaradka kuwoodii ugu awoodda badnaa? War Cumar Cabdirashiid ma soo bedeli karaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Wax ma ka keeni karaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre? Ragga miisaanka culus ee siyaasiyiinta ma soo jiidan karaa? Ayadana waa su-aal meesha taalla. Dalaalka u dhaxeeya Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa Daahir Maxamuud Geelle. Waa dulaal siyaasadeed oo Xasan Sheekh u adeega waayo. Wadaadku iimaan ma leh, waa wadaad aan kalsooni badan xitaa aan isku qabin. Daahir Maxamuud Geelle rajadii uu lahaa ceel bay ku dhacday. Kooxdii fakatay madasha samata bixinta meel cidlaa bay taagan yihiin. Dhabarjibintii ay sameeyeen iyo natiijadii ay ka dhaxleen ayaan iftiimi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo quseeya arrimaha taagan iyo mucaaradkii baxsaday ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hifin. Haddii aad ku cusub tahay channelkan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn ood hore noola joogtay channelkan Aftahan Production, mahadsanid, soo dhawaada. Siyaasiyiin baa u baxsaday dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: Cumar Cabdirashiid, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal iyo Daahir Maxamuud Geelle. Waxay ka tirsanaayeen madasha samata bixinta. Marka koowaad, guuritaankooda wax culaysa oo ay mucaaradka ku yihiin ma jiraan? Jawaabtu waa maya. Raggaas rag xitaa ka gadan deegaanada ay ka soo jeedaan ma aha. Cumar Cabdirashiid Puntland kama gadna, Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan Sheekh Aadanna Koonfur Galbeed kama gadna, Daahir Maxamuud Geellana Hawiye kama gadna. Sidaa darteed markii horeba sayntay mucaaradka uga yiileen, dadka ugu liita ayay ka mid ahaayeen. Maanta hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heli lahaa ra-iisul wasaare Khayre, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ama Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaanu isdhihi lahay miisaan baa mucaaradkii ka go'ayoo.
Culayskii Xasan Sheekh baa degay. Laakiin haddiiba Cumar Cabdirashiid iyo saddexda kale uu Madaxweyne Xasan Sheekh helay, waxa weeye tilaab uu qaaday oo guula oo dhanka mucaaradka ma jirto. Cumar Cabdirashiid ma heli kara kalsoonida Puntland, xitaa tuulo ka mida deegaanka Puntland oo maanta laga taageersan yahay Cumar Cabdirashiid ma jiro. Digil iyo Mirifle Maxamed Mursal kaalin kama keeni karo. Guud ahaan Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan wax kaalina uu ka keeni kara ma jiro. Daahir Maxamuud Geellena nin laba nin oo askari ah ka heli kara beesha Hawiye xitaa maaha. Shacbiyad Muqdisho degan oo Daahir Geelle wadaadka dulaalka ah taageersanna ma jiro. Madaxweynuhu wuxuu kusoo jiitay marka koowaad, wuxuu yidhi: "Wax walba waa iga diyaar, xisbi ayaad samaysanaysaan, waxaad igula tartamaysaan doorashadayda ku shubashada ah ama isku caano shubkayga ayaad igula tartamaysaan. Marka xisbigina waa idin furayaa." Guddoomiyihii uu Xasan Sheekh ee magacawday oo guddigii aan laysku raacsanayn ee doorashooyinka ayaa fagaare istaagay. Wuxuu yidhi: "Dib baa loo furay isdiiwaangelinta ururada siyaasadda inta aynan ka soo go'in Madasha Samata Bixinta." Markay Madasha Samata Bixinta ka soo go'een, 24-kii saac ee lasoo dhaafay kulamay la lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka koowaad Xasan Sheekh wuxuu diiday inuu la fariisto gebi ahaantood. Bal khiyaanada, munaafaqnimada, balan la'aanta Madaxweyne Xasan Sheekh arka. Wuxuu diiday inuu si guud ula fariisto. Wuxuu yidhi: "Qof soo dirsada." Markuu ka soo saaray siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta, mucaaradkii uu ka soo bixiyey intuu meel geeyey uu yidhi: "Hal qof iska soo magacaaba, anigu gebigan idinlama kulmayo." Daahir Geelley soo magacaawdeen, waa dulaalka, wadaadka dulaalka noqday ee u dhexeeya mucaaradka iyo Xasan Sheekh. Dulaalkii wuxuu yidhi: "Madaxweynow, Cumar Cabdirashiid ra-iisul wasaare ka dhig, xukuumadda cusub hogaamiye uga dhig Cumar Cabdirashiid, Maxamed Mursal ku bedel Sheekh Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamanka, Lafta Gareenna Shariif Xasan Sheekh Aadan ku bedel, anigana safiirka Sacuudiga iga dhig." Aan ku celiyo: Cumar Cabdirashiid ka dhig ra-iisul wasaaraha soo socda muddo korosigaaga 2da sano ee aan weli laysku raacin. Maxamed Mursal guddoomiyaha baarlamanka ka dhig, Sheekh Aadan Madoobe meesha ka saar. Wuxuu taageersan yahay siyaasiyiinta mucaaradka, dee kaalimaha badan noogama soo dhalaali karo. Maxamed Mursalna waa ninkii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muddo kororsi 2 sano ah u diyaariyey, waa nin dee meeshaan u dirno gelaya. Aadan Madoobe meesha ka soo saar, Shariif Xasan Sheekh Aadanna Koonfur Galbeed gee. Lafta Gareen lama aamini karo, hooyadiisa Mareexaana. Waa odaga dulaalka ah Daahir Geelle. Waxaa sidaa leh Cabdicasiis Lafta Gareen, hooyadiisa Mareexaana lama aamini karo, noogu bedel Shariif Xasan Sheekh Aadan. Wadaadka af lahjada maxaatiriga uu dhibayo Sheekh Aadan Madoobe, maxaatirigu aad u dhibayaa, maygu si fiican ugu hadlaa, lama aamini karo. Xisbiga Himilo Qaran uu kamid yahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed xisbigiisu ku jiraa. Aadan Madoobe meesha ka saar, anigana safiirka Sacuudiga iga dhig. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u cuntami laha marka Cumar Cabdirashiid uu og yahay dhibaatadii uu 2026 uu gaarsiiyey, ma aamini karaa? Jawaabtu waa maya. Ma la aamini karaa Cumar Cabdirashiid haddii ra-iisul wasaare laga dhigana siduu 2016 Xasan Sheekh uu u afgembiyey ayuu u afgembinayaa hadda? Xasan Sheekh wuxuu yihi: "Aniga Cumar Cabdirashiid ra-iisul wasaare ka dhigan maayo. Daahir Geelow, aniga Cumar Cabdirashiid ra-iisul wasaare ka dhigi maayo." Labo, Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamanka waa sidii Xamse Cabdi Barre oo kale, nin ii daacada oo haddaan dhaho email mari, xildhibaanadii dhan hadday diidaan xataa wuxuu leeyahay 166 aa ogolaatay, Mister Ansax ayaa la yidhaahdaa. Ma ninkaasaan bedeli karaa? Aadan Madoobe wax alla iyo wixii aan baarlamanka uga baahdo, tirada wuxuuba ka bilaabaaba 166-aa ogolaatay, 170-aa ogolaatay, labaa diiday. Nin saan daacad iigu ah Maxamed Mursal kuma bedeli karo. Lafta Gareen Shariif Xasan Sheekh Aadan Koonfur Galbeed ma ka gedmaayo. Haddaan geeyana naanaysta Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa la yidhahdaa Shariif Sakiin, saaxiibkii Sheekh Shariif Sheekh Axmedow jilbaha dhulku ugu dhuftay. Ma Shariif Sakiin aan aamini karaa? Daahir Geelow, adiga waa ku meel marinayaa.
Waa ii dadaashay, mucaaradkaad ii dhabar jebisay, wadaad dulaala oo wanaagsanaad tahay, adiga safiirka Sacuudiga waa kaa dhigi karaa, laakiin Cumar Cabdirashiidna ra-iisul wasaare kama dhigi karo, Maxamed Mursalna kuma bedeli karo Sheekh Aadan Madoobe, Lafta Gareenna Shariif Xasan Sheekh Aadan kuma bedeli karo. Mucaaradkii guri baa ku dumay, mucaaradkii guri baa ku dumay. Ma ku saxan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh? Jawaabtu ahaa, maxaa yeelay raggan miisaan male. Mucaaradku mugta waa kala tayo badan yihiin. Mucaaradkii tayada lahaa afartan kuma jiraan. Cumar Cabdirashiid reerkiisa kama ganna. Nin maanta u soo gacan geli kara Madaxweyne Xasan Sheekh maamulka Puntland ma aha. Nin gacan saar lale Siciid Cabdullaahi Deni ma aha. Nin xitaa Daaroodka dhanka gedmaya oo laga iibi karo xitaa ma aha. Marka Cumar Cabdirashiidna waa nin aad u khiyaano badan oo dee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo isaga iskuma cusba. Marka arrintii mucaaradkii madasha samata bixinta ka soo fakaday meel cidlaa bay taagan yihiin. Wixii kusoo kordhaa xaaladda mucaaradkaasi baxsadayna waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee aad ku daawan doonto jadwalkayga maanta 2025, 25-ka bisha sideedaad. Barnaamijyada soo socda arrimaha aan ku iftiimin doono waxaa qayb ka noqonaya oon weliba aad u turxaan bixin doonaa. Bal ka warrama Madaxweyne Xasan Sheekha hadda wuxuu raadinayaa wadahadal isaga iyo Axmed Madoobe ah. Aaway kuwii gobolka Gedo beenta loo sheegay? Dowladda Kenya ayuu ka codsaday Axmed Maxamed Islaam iyo isaga inay wada hadashiyaan. Guri baa ku dumay. Mareexaankii lahaa New Jubbaland baa naloo dhisaya. Axmed Maxamed Islaam oo u jooga magaalada Nairobi kulamada isaga iyo beesha caalamka ayuu Xasan Sheekh hadda gar iyo jilba ka haystaa. Waa soo wadaa, waa kaaga soo warrami doonaa barnaamijyada soo socda, mid kamid aad ku daawan doontaa hadduu Alla idmo. Xusid waxaa mudan in dhammaan ujeedooyinkii Xasan Sheekh ee uu ku dhibaateynayo maamulada Jubbaland iyo Puntland uu hadda ku gorgortamayo. Waa joojinayaa, wax walbaan ayidayaa, wixii aan horay u sameeyaan dib ka saxayaa. War muddo kororsi hallaysi kuwii lahaa Xasan birmada Xasan Sheekh annaguu noo soo gurmaday, madaxweynihii waa idinku gorgortamaya. Gorgortanka iyo weliba madaxweynaha oo raba inuu wax ku bedesho kuwii uu maskaxda ka xaday ee beentu u sheegay, ayadana waa kasoo warrami doonaa. Ragga madasha samata bixinta ee miisaan kale markii horeba waxay ahaayeen afar nin ilaa iyo shan. Miisaankii siyaasadeed ee maanta Axmed Ciise Cawad, Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ragga kale oo Doctor Cofi ka mid yahay, dhammaantood miisaankoodu waa 100%. Ma og tahay qaab degan oo siyaasaddii loola ciyaaray Madaxweyne Xasan Sheekh? Maanta wuxuu marayaa inuu yidhaahdo heshiisaan rabaa, war ha leyla heshiiyo, war anigu oday 70 jiraan ahay, war soo noqon maayo, war madaxweyne kale ma rabo, war 2 sano isiiyo, war igu samriya, war igu samriya, aan cimriga aan ku jiro aan iska cibaadaystay inta Ilaahay cimrigayga uu ka dhigay, inta ii dhiman aan iska cibaadaysto, 2 sano igu samriya, samirsiiya, madaxweyne hala samirsiiyo, 2 sano hala siiyo. Hawsha uu gadayo intaasay kusoo biyashbatay. Waxaa xusid mudan marka in la gaaray waktigii gabagabada ee Madaxweyne Xasan Sheekh meeshii ugu dambeysuu maraya. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan gabalkii siyaasadda ee Xasan Gurgurte halkaasuu istaagay. Waxaa jira marka kuwo kaarku ka gubtay ee aaminsan hadduu Xasan guuldaraysto nolol dambe inaysan jirin. Waxaa ka mid a Axmed Macalin Fiqiyaa ka mid a. Axmed Macalin Fiqi waxaa ka dhaadhacsan hadduu Xasan baxo gurigaa kugu dumay. Waxaa ka mid a Xasan Macalin, wuxuu aaminsan yahay hadduu Xasan Sheekh baxo kaarkii baa ka gubtay. Aqligu inuu shaqeeyaa muhiima. Ragga Xasan Sheekh hadda la shaqaynaya ee talada qar iska tuurka maalin walba wada, siyaasiyiinta keliya kuma eko, odayaal dhaqanoo masiibo Ilaahay ku riday ee ummadda Soomaaliyeed kala geynaya ayaa iyaguna jira. Qaar baan idin daawasiin doonaa maanta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalin kastaba cuqdada ku shuba. Oday da u dhiman aynan jirin, laakiin cuqdada iyo qabiil nacaybka uu qabo aad yaabayso, oo Hawiyaa oo la taliyo u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan maanta halkan kasoo gudbin doonaa.
Marka aad daawatana wax badan baad arki doontaa. Calaa kulli xaal, rag siyaasiyiina oo kaarku ka gubtay oo Xasan Sheekh la shaqeeya oo isku dayaya in aanan Xasan laga adkaan oo aaminsan haddii Xasan jabo in ay iyagu jabeen oo rafasho wadana waa jiraan, waa ka soo warrami doonaa. Waxaan kaloon idiin sheegayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasaddiisii waa la daajiyey. Siyaasiguna markuu aad u maskax badan yahay waa lagu daajinayaa: hore u soco, hore u soco, madaxweyne waa guulaysatay, horay u soco, horay u soco. Markii dambe buundadii aad ka dhacaysaa. Cadowgaaga koowaad waa qofka markaad qaldan tahay kugu yidhaahdo hore u soco. Madaxweyne Xasan Sheekh da u dhimanna ma jirto, aqoonna wuxuu sheegtaa inuu yahay PhD, laba jeerna madaxweynuu noqday. Aqliga siyaasadeed wuxuu tusi waayey war qoladan taariikh xumay kugu dhigayaan, ka joog. Intaasna waa qayb ka mid a qaladaadka muuqda ee taagan. Barnaamijyada soo socda maanta 25-ka bisha sideedaad 2025 aad ayaan u turxaan bixin doonaa. Sidoo kale maanta waa 25-ka bisha sideedaad, waa maalin anigana igu weyn, waa maalin guul adag oo muuqata la gaaray, waa maalintii Isaaqa Gooja Cadde cashir loogu dhigay 2023, 25-ka bisha sideedaad, maalintii aynu ka adkaanay Soomaali diid, maalintii Isaaqa hubka dhigis lagu sameeyey, waa maalintii 500 oo maxaabiis ah laga qabtay ciidankii Soomaali diidka, Isaaqii duulaanka ku ahaa dhulkii SSC Khaatumo. Waxaa ka soo wareegay abay abay, waa dabaaldegii labaad waaye. 2 sano maxaabiistu waa xiran yihiin, weji ma u yaallaa Isaaq? Ayadana waan ka soo hadli doonaa. Farxadda guusha shacabweynihii qiimaha badnaa ee maamulka Waqooyi Bari SSC Khaatumo, ayagana maanta dabaaldegooda waa leeyihiin. Anigu maalmihii aan warbaahinta ku jiray, maalmihii ugu farxadda badnaa ayay 25-ka Augosta ii ahayd. Sidaa darteed maantana xusid bay mudan tahay, waa ka soo warrami doonaa 25-ka bisha sideedaad. Maalin aan iloobi karo wallahi inaysan ahayn. Barnaamijyo dhowra ayaa fooda idinku soo haya. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, hadda subscribe saaro si aynan kuu seegin barnaamijyada soo socda insha Allah. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Bilwaan oo idin leh ha ambanina, meel kalood iga daawo karaysa ma laha. Aftahan Production inoo ballana. Nabadgelyo.